Sharaxaad badan ha noo dambayso, balse marka ugu horeysa waxay la daawataa muuqaalkan. Muuqaalkan aad daawateen waa diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale T-129. Waa diyaaradaha ka qeyb qaadanaya maanta dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 66 sano u dabaaldegaya aas-aaskoodii 12-kii bishii Abriil 1960-kii. Diyaaradahan magaalada Muqdisho ayay gelgeleen, si weyn ayaana loola yaabay sida ay kor ugu qaadeen cududa ciidan ee guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Reer Muqdisho oo ku waabarisay saaka gugaca iyo sidoo kale xoogga amba awoodda xawaaraha diyaaradahan oo meel walba oo degmooyinka gobolka Banaadir ah maanta dul maray. Diyaaradahan Soomaaliya miyaa leh mise Turkiga ayaa ilaa hadda gacanta ku haya amba haysta, oo Soomaaliya keliya waxay ka qayb qaateen munaasabadan? Faahfaahin guud ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna. Iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo cabsi weyn dareemaya kadib markii ay arkeen sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diyaargaroobay dagaalka iyaga ka dhanka ah. Qaarkood way kasii carareen magaalada Muqdisho oo maba ay joogaan markay arkeen ciidanka xoogga leh oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigayo diyaaradahan F-16 iyo sidoo kale T-129 iyo sidoo kale Akinci oo hore ogeedeen oo dowladda federaalka ee Soomaaliya farta laga saaray. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, mucaaradka Soomaaliyana jawigu uma qurux badna. Dabaaldegan socda dhinac kale markii loo fiirsho, iyaga wadnaha ayay farta ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay: "Bal eega cududan ciidan ayaan haysto, maxaa samayn kartaan?" Waa fariin cajiiba oo la isku dirayo. Qaybta commentiga ayaa fikirkaan igula wadaag karta sidaad u aragta arrintan dabaaldegii maanta ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud wacdarihii uu dhigay, khudbadda la yaab lahayd uu ujeediyey, una sheegay siyaasiyiinta mucaaradka ah marka ugu horeysa inaysan jiri doonin xafiis la iska joogo oo waddanka uu dimuqraadi yahay. Wuxuuna yidhi: "Ha ka cabsanina, ciidankan waa cududa dalka." Channelka subscribe noo saar haddaad ku cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Maanta waa 12-ka bisha Abriil 1960-kii. Maanta oo kale waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 66 sano ayay u dabaaldegayaan maanta ciidankan. Markii laga soo tago sida ay markaasi u qalabaysan yihiin, gawaarida ay wataan, tayadooda iyo tiradooda, weliba tababarada ay qaateen, intaasoo dhan markii laga soo tago, waxaa maanta highlightska ahaa diyaaradaha F-16, sidoo kale T-129. Diyaaradahan maanta wacdaro weyn ayay dhigeen. Munaasabadii waa lala yaabay. Madaxweyne Xasan Maxamuud dushiisa ayay socdeen iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi joogtay oo wasaaradda gaashaandhiga ayay sidaas ugu soo wareegeen. Sidoo kale maanta waxay tageen degmo walba oo ku taala gobolka Banaadir. Dadkii hurdada ayaa laga kiciyey diyaaradaha awooddooda iyo xawaarahooda. Cabsi weyn ayay dareemeen dadka qaarkood. Markii ay ogaadeen in diyaaradahan ay yihiin kuwii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ay farxeen. Waxay yidhahdeen: "Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, horumar weyn ayaa la gaaray haddiiba diyaaradahan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay haystaan." Dadka qaarkood ayaa duraya oo waxay leeyihin diyaaradahan ilaa hadda Turkiga ayaa iskale oo keliya waa boolxuuftay, sidoo kale in ay ciidankan markaa munaasabadda looga qayb qaata maahe, ma jirto diyaaradahan in Soomaaliya ay leedahay. Laakiin Soomaaliya sidoo kale Turkiga xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya oo qoto dheer oo kobcaya. Sidaa daraaddeed, maadaama uu xiriir naga dhexeeyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradahan iyada ayaa farta laga saaray oo waxaa la yidhi: "Ku dagaalama, heesta, ku dabaaldega, howlgallada ku fulista qaabkaad rabtiin." Sidaad loo socotaan, arrintii Baydhaba ka dhacday oo Lafta Gare looga saaray diyaaradda Akinci ayaa qayb ka ahayd. Yaa isticmaalayay? Dowladda Soomaaliya. Diyaaradahana waa sidoo kale F-16-ka oo cajiib, waad ogtiin inay casri tahay oo Maraykanka lagu farsameeyo. Si weyn ayay maanta munaasabadii kaga qayb qaadatay oo cajiib ahayd run ahaantii. Waxayna shacabka Soomaaliya dareemeen awood ciidan iyo sidoo kale waddanka inuu hore u socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin: "Niyow, ninkan intoo noo wadaa?" Markay arkeen diyaaradahan iyo sidoo kale ciidanka lasoo bandhigayo, gawaarida ay sitaan, sida ay u qaabig yihiin. Dhaliilo waa ay jiraan oo waxaa leeyahay ciidankan sidii loo baahnaa uma aysan magaciisa muxuu ahaa, uma aysan ugu hambayn dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaadanayaa dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab oo deegaano badan ciidanka laga soo saaray. Marka waxay leeyihiin: "Boolxuftada naga daaya, awooddiina waa aragnaa, tayadiina waa aragnaa, tababarkaad haysatiin waa aragnaa, baxa, Al-Shabaab meel laga saara, Al-Shabaab meel laga saara."
Shabeellada Dhexe ayaa ugu badan hadda deegaanadii ay ka soo baxeen ciidankan. Ka saara Aadan Yabaal, ka saara oo Ceelbaraf ka saara, oo ka saara ninka meesha la yidhahdo Masaajid Cali Guduud, oo Biyo Cadda ka saara, oo Ceel Cali Axmed iyo deegaanada kale ka saara. Kadibna aada dhinaca iyo sidoo kale Moqokori, gobolka Hiiraan. Shaqaysta, howshiina qabsada. Keliya munaasabad u dabaaldegeynaa iyo magaciisa xaalka uu noo fiican yahay iyo magaciisa muxuu ahaa diyaarada ayaan haysanaa iyo bool xuuftaas naga daaya. Na tusa awooddiina oo la dagaalama Al-Shabaab kana guuleysta. Ciidankan hore ayay u guuleysteen dagaaladii Al-Shabaab ay hore ula galeen, laakiin dib ayaa looga soo saaray deegaanadii ay hore u qabsadeen. Marka shaqo culus ayaa hadda u taalla Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sida loo socotaan, 15-ka May meel uma socdo. Waddanka wuxuu rabaa inuu sii haysto hal sano dheeraada oo muddo kororsi lagu daro, sidaas ay usii shaqayso dowladda. Marka halkaas sano xitaa ha lagu mashquuliyo ciidankan oo ha qabtaan deegaanada hadda gacanta dowladda ka maqan, shaqadaas ha loo diro. Kadib ciidankan dabaaldegooda sanadka soo xiga, haddii ay dagaalamaan oo deegaano badan ay Al-Shabaab ka qabsadaan, qurux ayuu sii noqon doonaa. Laakiin ciidan uun keliya awood ku tusaya, haddana deegaanadii Al-Shabaab ay ciidanka ka haystaan, taas waxaa loo arkaa inay tahay mas-uuliyad darro weyn. Ciidankana dadaal weyn ayay sameeyeen oo waxay qeyb ka yihiin xataa amniga magaalada Muqdisho ee lagu faanayo, amniga magaalada Muqdisho ee lagu faanayo qeyb ay ka yihiin. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah laftooda wadnaha ayay farta ku hayaan oo waxay leeyihiin diyaaradahan uma begin annaga. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan uu dhisayo, diyaaradahan uu keensanayo, macnaha waa nin dagaal diyaar u ah, uma bogin ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qaarkood magaalada Muqdisho way ka maqan yihiin, waxay jiraan Nairobi. Cabsi weyn ayay dareemayaan. Haddana waxay leeyihin 15-ka May ayaa inoo balana. Cabsina way jirtaa oo ah diyaaradahan iyo awooddan ciidan uu Xasan Sheekh Maxamuud sii diyaarsanayo. Haddana waxay leeyihiin ma quusanayno, mana istaagayno, waa dagaalamaynaa, nafta ayaan quuraynaa. Mala aaminsata arrintaas in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhici karaan in Xasan Maxamuud aad u aragtaan diyaaradaha uu haysta hadda uu soo bandhigayo, ciidankan gawaarida gaashaaman ee xoogga leh ee birta adag ah, ma ka hortegi karaan mucaaradka? Teda kale, Xasan Maxamuud makuu muuqataa waxyaabahan uu sameynayo waqti ha loo sii dheereeyo, waqti ha la sii siiyo si uu dadaalkan usii wado, shidaalka la qodayo usoo saaro, howlahan uu dhammaystiro? Ma kula tahay adiga in waqti lagu daro oo siyaasiyiinta mucaaradka iska nastaan? Haddii lagu yidhaahdana Xasan Maxamuud meesha ka saar oo qof siyaasi mucaarada oo howsha wadi kara oo Xasan kasii fiican kusoo bedel, yaad kusoo bedeli lahayd? Qaybta commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Waa isha wararka uu kusoo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey ee deg deg ah. Wixii soo kordha halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa, wararka xaqiiqda oo biyo kama dhibcaanka ah, runta ku salaysan. Adiguna hadda xilligan la soo gaartay channelka, subscribe ha hilmaamin. Subscribe waxay ka caawin doontaa mar walba inay muuqaaladeena si degdeg kusoo gaaraan, gambaleelkana furo si mar walba aad u hesho wararkeena. Nabadgelyo, ila daawo muuqaalkan.
Waxayna dhegta dhiigga u darayaan cadowgana ay ka cabaadinayaan, ciidankana ay u gelayaan. Dabaabaadkii waa kuwo ka mid ah dabaabaadka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kuwo loogu asteeyey inay garba u noqdaan geesiyaasha. Waxaad indhihiina ku aragtaan oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, saantaada u diyaara geesiyaasha gawaarida ama la socda, iyaguna salaantaada u diyaara. Qaybta in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan cir iyo dhul iyo badba ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan, oo sidoo kale haatan ay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo aad saara idiin diraya, oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay marayaan. Waxaa maraya weli oo ay ku badeen dabaabaadkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taladii tusaalaha uu siiyey, iyadoo ay.
Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba guulaha isdaba joogga ee qaadayo ay qayb ay uga yihiin, maadaama iyagu waddankeenna waa dhalinyar gudaha dalka wax ku baratay, islamarkaana dalka dibadiisana tababar ku soo qaaday, iyagoo tababaryo kala duwan qaba ayaa haddana waxay la qaadayaan qaybaha tababarka. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara islamarkaana hortaada maraya cutubyo badan oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen kuwa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoonta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, islamarkaana gaadiid ayagoo u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Culumta casriga ah ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaadiid casri ah oo waddamo dunida qaar ka mid ah aanay haysan, balse laakiin dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin in maadaama maanta ay dalkoodu tahay iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyagoo milicsatadaan. Waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalintoodii kala qaybgelayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in neecaw iyo iftiin ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in barashadoodii maanta ay si qurux badan u muuqato. Mudane madaxweyne, haatan waxaa lagu soo qulqulaya islamarkaana ay hortaada maraya waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwo lagu naanayso hubka culus, waa kuwo geedaha hoostooda iyo godadka ugu dhaarta cadowga, waa kuwo leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwo markay maqlaan dhawaqoodu yahay sida ay argagax ka qaadaan. Waa geesiyaal u diyaarsan in iyagu naftooda huraan sidii dalkan iyo dadkan ay iyaguna nabad ugu noolaan lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa geesiyaal salaantaada u diyaara, islamarkaana sida ay diyaarka ugu yihiin inay leefsiyaan cadowga dhamacda kulul ee maanta ay leefsiyaan, islamarkaana ay qaabeeyaan. Weli waa qaybihii hubka culus oo iyaguna ah kuwii dhulka dilaaciyey, islamarkaana leefsiiyey dhamacda maanta kulul wadato, iyo weliba kuwa dhadhansiiyey in khawaarijtu ay yihiin iyo cid kastoo cadowgaba wax jilicsan, islamarkaana leefsiiyey dhamacda. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed way maanta feesto u tahay, waa 12-ka Abriil, waa yar aan ugu weynyahay, waa diyaarsan yihiin, balse tani waa taariikh qormaysa. Waa mar kale mudane madaxweyne hortaada maraya geesiyaasha oo salaantaada u diyaara. Waa geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waa taliska taakulinta, iyagoona yihiin gaadiidkani kuwii ay ka howlgelayeen geesiyaasha, islamarkaana u ah Ay soo bandhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo u dhaartay difaaca qaranka, dalka iyo dadka iyo diinta, sidii ay dalka ku noolaan lahaayeen oo lagu diidi lahaa, islamarkaana ay cadow kasta oo damaaciya ay afka ciidda u geli lahaayeen. Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la aasaasay. Hortaada waxaa maraya gaadiidka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Kuwanina waa kuwii maadaama loojistikada yahay madaxweyne, waa kuwa maraya oo qaab qaabeyn islamarkaana qurux u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaashii hortaada feesada u koray la midoobay bahallada si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwa leefsiiya cadowga argagixisada iyo cid kasta oo damaacida dalkan iyo dadkani leeyahay qaran iyo wiilal u diyaarsan inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta. Iyagoo uu ka naxayay marka uu codkooda maqlo ama uu argagaxaa. Kuwani waa geesiyaal isla markaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibka qaran ee saarnaa mudane madaxweyne aad u eegtay biyaha ciidanka xoogga loo tahayn lahaa, isla markaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay, iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doonto ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwo sun ku ah inta necab in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya gaaraha u ahaa geesiyaashii hortaada ku maray, oo qaarkii weliba qaar dhiman yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu guula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwo ay ku ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo ay ku farxaan inta samaha jecel, waa kuwo ay ka naxaan waa kuwa inta nabadda diidan. Waa kuwo gudbaya haatana imaanaya oo markaa aragtaan indhihiinu farxad imaanayso, oo ah ciidan si gaara u tababaran, isla markaana ah kuwo sunta leefsiiya damacda maantana ku dulqora cadowga kasta oo damaaciya dal. Waa da'yar ku dagaalantay shaqada milgaha leh ay qabanayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta haatan halkan maraysaana waa kuwa walaalahooda ay soo riixayaan. Mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya kuwa ay ka argagaxaan khawaarijtu, isla markaana Cali Dheere iyo inta raacdayba ay argagaxa ku ah oo ay xilli kastaba argagax ka qaadaan. Waa kuwa hortaada maraya, mudane madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinaya. Madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinaya. Waa